Maya, maya, walaalkayo ninkii iigu daray waa ninkan dee.
Abbaay, ta kale ceejida ama qalad u faatay romantic ahayd.
Soo dira, adigana maxaa kaa qaldan?
Fatuushay, ceejida ama qalad u faatay abbaay oo romantic ahayd.
Dhib badana, agshii dhib badana.
Abo, gacanta dhanaa i jebiyey, ciijo maahana.
Gacanta la iswareejihayo waxaasna abaa cusub tahay ama qalad u faantay.
Romantic miyaa macnaa gacmaha la iska jebinaa?
Ana qalad fahantaa malaa sister.
Ilaah de wax kala haya iguguud.
Ceejida darbiga la isku qabahayo. Wallahi abbaay dil
Lama arko wejigiisa, lama arko.
War ninka Daahir Cali soo waay Safiya.
Soo aniga military ii noqday. Adkaatay.
Oo ninkan waaba sheekh.
Marka Fatuush abbaay. Fatuush abbaay fudeeda ku qaaday.
Fatuush ninkan waa sheekh.
Hee, run waa shiiq, waa abtiyo, waa nin culimo ahludiin ah, shiiq wuu yahay, habeenka ma sheegayo nin Ilaah
Hadda ninkan waa habaaraya, maxaad qorta noogu gudis?
Waa culimo dhar culimo Waa.
Kuu sheegayaa. Haddii uu shiikh yahay, gabadha guriga ka bax maba dhihi lahaynba, waayo diintu ma qabto. Macnaha gar weyne la Gar weyne la deesta shiikh laguma naqdo.
Waa ka wallahi banaanku ii saaray.
Dasarow, saas baa gabadha ceejida iyo waxay inay dagaal
Dee ninka maaya quraan u beeninaa, fiiri, Ilaahayaa wuxuu ku leeyahay fiiri maya horta
Ilaa lambarkiisa waa kuu soo diray, laba sawir uu leeyahay iyo
Wareedha, shiiqu waa xanaaqi karaa, isdejiyo bini aadani.
Maya, almidaa idiin sheegayaa, fiiri, sheikhu hadduuba ka tilaawiye aayaddii yaa ayuha nabiga Ilaahay uu kula hadlaya, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtumu nisaa, waa caam, fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsul ciddata wattaquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, oo Ilaahay leeyahay ha walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin. Ha dii gabadha dee anigu ma ogid dee, hadda sheikha weli ma arkin.
Ninka makana.
Laakiin gabadha
Waxaas waa idbarro.
Maya daahirow, guriga hadday ninkaas ay
Nin hadduu ku qabo, ninkaa guriga ma keeni karta, adeerkaa dhala iyo ababa iyo waxaas ku nahay, waxaas qurunka waa iska doqonnimo.
Ama ninay keensatay cidba ma taqaani.
Maya, maan meesha qofba kama aqaaniyo, cidaa ka aqaano malaha.
Haa.
Muxuu ka maseera marka waa maseera ay tiri, muxuu ka maseera?
Maya baa ninkan Xirow waaye, xirowgan adiga maxaa ka doontay?
Maya, ani abtiyo naaguu qabaa, waxaa isku dagaalnay, soo anaa cashadiis iyo wixiis u diyaariya, xaaska naagta soo wacda, markaasaa ku dhaha, bow gurigeyga naag ha kula hadlin, yacni banaankaas kula hadal. Saa ii dhihi kartaa kun naagooda la hadli kara, anaa iskale gurigeyga, maka hadli kartid guriga, soo adi ma lihido igu dhaha guriga.
Hawada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka.
Adiga naagta ma ku guursanin.
Calaykum assalaamu calaykum Cabdinuurow, sheekh see tahay? Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaayo. Gabadhaa qabtaa ee la joogto maxkamadda timid.
Maxkamadda kuu furan maxay?
Shaqeeya qof kasto.
Waxaad tidhaahdaa way kaa qaldan tahay, waxaad tidhaahdaa.
Qof kastoo muslim islaaxu ka shaqeeya.
Anu su-aala ku weydiinaya.
Haa.
Waxaad tidhahdaa oday Soomaali, qof Soomaali ah baan ahay, ilaa maxkamad baa kuu furan, maxkamad xagee tiimbara, xagee ka shaqeysaa maxkamadaada? Wax social media aad la fadhida, aniga maxkamad iga dhigaysaa.
Dhegeyso.
Ciyaaliga.
Aniga maxkamadeedu maxkamad sharciyeysan weeye, maxkamad sharciyeysan oo diiwaan gashan oo dadka Soomaalida ugar qaada weeye. Wax ma ahan maxkamad dowlado waaweyn oo Soomaaliya ka diiwaan gashan, oo Maraykan ka diiwaan gashan, oo Ireland ka diiwaan gashan, oo Holland ka diiwaan gashan, oo dadka Soomaalida loo gar qaado oo islaax iyo wanaag ka shaqaysa weeye. Xumaan iyo cayb kuuma soo wicin. Waxaan kuu soo wacay gabadhii aad qabtay ee marwadaada ahayd ee shaqaaleed oo ila joogta halkan oo kaamirada u furan tahay, in haddii waxay kaa sheegaysiin run yihiin aan ogaano, haddii ay been yihiinna aan dhahno been bad ka sheegay ninka. Intaasaan kuu soo wacnay.
Waxaa gabadha waxa ku tiraahdaa.
Haa.
Boolis waa ka jiraa xeraan, maxkamad waa ka jirtaa meesha, iyada ha u dacwoota ku dheh. Odayaal iyo dhaqan dad Soomaaliyeed ay u dacwoota ku dheh.
Gabadhu waxay tidhi meeshaas waa meel oo isagu micnaha qabiilkiisu degan yihiin, gacan buu igu jabshay, qoortuu igu dhegay, wuu idilay, waan xanuunsanayaa, gurigaan ku xidhanahay, bannaanka haddaan u baxa waa idilayaa, sawirkaagii bay noo keentay. Sidaasaa mataqaanaa niyahow lagu soo dacweeyey. Haddaad u tiri qof dulmi ka samaynaya, annaga waxba kaama qaadi karno, inta qori kuu soo qabanay xeraal kuu nimaado kuma xiri karno. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa kaliya Ilaahay ka baq gabadha, maadaama ay tahay gabar shaqaalaho Xamar ka timid ama Baraawo ka timid oo adiga ku timid oo marwadaada oo xalaashaada ah, haddaa furtay haddaa qabtaba si wanaagsan ula dhaqan. Intaasa kuu soo wacnay.
Adiga horta si kartaan aniga waxaa khalada ma taqaanaa?
Haa.
Aniga.
Si private waa iisoo wici karta, laakiinse adoo public ku jiro ama live ku jiro inaad soo wacdo khaladka ku ah, ma garata?
Fiiri, haddaa adiga rabto inaad private igula hadasho, haddaan qolka iska xirayaa, mute baan gelayaa, private-aan kula hadlayaa. Codsigaas waa dhiibi kartaa.
Maya, yani ma kala ogid, xataa ma kala cadayn karo inaad xataa markaas aad codkayga duubayn, ma kala cadayn karo aniga.
Maya, hadda waxay tiri Fiiri, aniga kama shaqaynayo xumaan.
Waxaa lagaa rabaa.
Nin culumaha tahay, nin reer xeraalaha tahay, aniga xumaan iyo wax liya sheeko rag iska celin iyo waxa kama shaqaynayo. Aniga waxaan ka shaqaynaya wax islaaxa oon ajir ka rabo oo wanaagsan oo ah qofka cabanaya, qofka laga caban inaan dhegeysto. Saasaan ka shaqaynaya, kama shaqaynaya dulmi.
Haddaad ka shaqaynaysid, waxaan kaa rabaa adiga nidaamka dawliga ilaali. Maxkamad baan ahay baa tiraa, maxkamad diiwaan gashan baan ahay baa tiri. Nidaamka dawliga ilaali. Qofkana dembi haddii laga galay, anoonba ku dhihinba waa galay iyo ma gelinba, qofka meeshii looga galay maxkamad baa ka furan. Maxkamaddu waa maxkamad Soomaaliyeed, booliska Soomaaliya federaalkaas jooga. Galmudug ha tagto, Xamar ha tagto, kiiskeeda ha furato, ha ka furato. Maxaa adoon la joogin see faylkeeda u qaadi karta adigu hadaad maxkamad tahay laftaada?
Fiiri.
U qaadi.
Aniga kugu celinaa, mar kalean kugu celinaa. Adigu daa rabta qof xumaan iska wado oo iska adag oo wiil.
Xumaan ma ahan ee adaa kugu toosinaya, adaa yar maxkamad.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Aniga maxkamadeeda waa kanaa, shahaadadeeda kutusinaya. Aniga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, warqad intaa la isiiyo inaan dadka u garsoori karo, inaan dhegeysan karo dacwadahooda.
Adeero.
Wayna ka jirtaa maxkamadaha madaniga ah ee intikooda adduunka o dhan ka jiraan. Waxaan kaa rabaa gabadhan inaad dishay, inaad ka garbaxdo, inay dacwadii sheeganaysay waxay kaa sheegaysa.
Aniga fiiri
Aan dhib naguma haysto, darta waa kaa fasaixi karaa. Waxaan nacayaa inaan xaqaa ku tumanno. Gabadhan waxay kaa sheegayso, maadaama 5300 oo qof ay daawanayso, ma runbaa inaad dishay, inaad mataqaanaa meherkeeda siinin, ma runbaa mise way ku dulminaysaa? Waxaad dhihi kartaa kama jawaabayo, xaqa ule iska bixi kartaa, anaga dhib naguma haysto. Laakiin hadhow waxaan nacay inaan igarna qabato la yidhaahdo idinkoo ninka dhinaca kala dhegaysan yaad gabadha kali dhegaysateen.
Adiga fiiri, Daahir Calasow baa tidhahda qof social media ku jiraa tahay iyo waxaasaa adiga interestigaaga ah, ma ogtahay? Ani gabadha waxa ku tidhaahdaa haddaad qof cadaalad ka shaqaynaya tahay, maxkamadda iyo nidaamka dawliga ilaali, meesha dacwadaada aad joogta ka furadhe ama meeshii fala maxkamadda Daahir Calasow anuu ma aqoonsanayno inaba joogta hadda iga bax wareelin kaa saaxiib.
Ninkaan waaba nin iska waalan baad Fatuusha guursatay.
Daahirow, horta maxkamad Maya, hal arrinaan rabaa in aniga haddaaya waa kuu sheegay.
Nin waalan baad guursatay, fiiri. Sheeganaya sheekhnimo sheeganaya, wuxuu ku hadlaya fiiri ee koofida weyn.
Daahirow. Daahir u dhigi.
Ha, waxa weeye adeer, cidnan adeer macaan ku qasbi maysee.
Adiga
Haddaad gabar anigu adoo joogo nin surra ahoo joogo Xeraale, gabar sheeqaalahoo kaaga timid Baraawo, inaysan wax kaa qaadi karin waa og tahay. Adigu haddaa rabto inaad gabadha dulmiso, bal dulmiga inta kuu gooyo aan aragne. Hawshaada wado, waana ku fasaxnay.
Aniga hadda
Macsalaam.
Haa, Daahirow, ma maqashay?
Abtiya way hanjabayaan, yacni shiiqaal xun aad tahay, haddana shiiqaal idir dagaalaa ka dhexee mogta mar
In adeer sug. Maya, in adeer sug, in adeer sug. Hal arrinaan rabaa, hal mafhuuma, hal arrinoo mafhuum oo dadku fahamsanaynaan rabaa inaan oo laga hadlo maba islahanba. Maxkamad waxaa la yidhaahaa tanoo kaleeto qofka maxkamad ummadda lagu kala bixiyo. Hadday rabaan laba oday ha naqdaan, waa maxkamad. Odayaashu inta fadhiistaan ee cadaaladda dadka u sameeyaan, haddii uu yahay laba qofoodoo bani aadama, wixii lagu kala saaro dhanaa maxkamad la yidhaahaa. Maxkamaddii ma fahamsan?
Saa u hadlaa mujida gabadha.
Waxaa la nidaamshay u maleeyaa. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay leeyahay.
Bas ani abtiya caawa gurigaan iga kaxeey, badbaadi, wax kale idinkama rabo because iskuma aamini kari meeshan.
War waa lagu badbaadaa. Ukaadi hadda in adeer aan hadalne, ukaadi. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay markuu leeyahay dadka waxaa lagu kala xukmiyaa.
Marka sawirkiisa qaata.
Ninkaas inta meeshaan la keeno oo hadaliyo, gabadhana la hadalsiiyo ee la kala bixiyo, taasaa maxkamad la yidhaha. So u yaqaana ma ahanba maxkamaddu waa wadaadayna na leeyihiin. Fiiri, ilaaha kugu dhaariyey.
Ninkan wadaadna waa saqajaana gabadhan.
War koofi koofida Koofi iyo dhar la xirto wadaad
ka baxarto.
Sawirkiisa qaata.
laguma naqdo horta mogtiin.
Ninkaa gabadhaas maskiinada dhibaataynaya sawirkiisa qaata, waa maqlayseen. Haa, siduu ninkaa u dhibaayay gabadhaas waa kaa inaan annaga markhaatiya ka tiin wacnay. Cay ma rabno, afxuun ma rabno. Ninkaa inuu dulmi samaynaayo markhaati ka ahaada, qaata. Haa.
Ah, gabadhan caawa hadday dhimato ninkaasaa dilay dee.
Haa.
Waayo khataray ku sugan tahay. Abbaay Fatuusha, inaa baxdo ma rabtaa hadda adiga?
Maadaama ninkan
Abaayo, meelaa u baxa ma aqaani, waxa meelaa aada ma
Daa curadka cidda, curadka cidda muud ka soo baxa, gabadha ku darso curadka cidda gabadha inaa second ah.
Adigaa lagu imaanaya,
Curadka cidda soo bax, muud ka soo bax, gabadha ku darso waddanka joogay.
Anaa taas ku keenaya, anaa ku keenaya, meel waa lagu kaxaynaya, anaa ku keenaya cidda ku kaxaynayso.
Shiiqow, anay igu dar gabadha.
Fatushay, dad banaanka ma joogaan miyaa? Meel miyi maa joogtaa?
Abaayo fiiri, abaayo dhegeyso, guriga mataqaanaa gabar iyo wiilaa ila degan oo marka lii garaacayo joogeen, wax walba liigu sameynayo dhex joogeen, qolkoodee galeen. Ninka asagoo guriga jooga intee wiilka wateen ay la baxeen. Wiilka markuu soo laabta abu waxaa ku dhahay, ninka adaa wadee, maxaa xaloo ii wada? An waa dilanahay, saldhiga aada. Wuxuu yidhi, waxaa saldhiga aadaysid ma lahano, arrintu waa anaa xalinayo. Anigoo meesha iska jooga qolkiisoo iska gala, wiilku wuu iska seexday iyo gabadha waa seexdeen. Waa dad ayaga dhan is wada ogo isleh, ani bisaa meesha sheeye ka ah.
Sax.
Haye.
Hadda adiga Hadda asaga inta tagtid gaari isaar ma dhihi kartid miya?
Isku go'aaminaa marka ani meesha.
Oo dad kale iyo magaalo kale ma carari kartid miya? Waayo ninkan waa dad qalata suu u egyahaybo, waa macangeg.
Hadda inuu dilo Xasan kugu jirtaay oo imaadeen.
Haa, hadda horta albaabka xiro bal.
Wuxuu dhahay wejigaa kaa bedelaya, waxaa igu faanaysid soo wejigaan ma aha. Wejiga intoo iga garaacay, gacantoo iga jibiyey. xitaa moobeelkeyga dhulka.
Na hadda bal albaabka xiro.
Quruxdaaduu jalas ka noqday odagaan afduubka ku jiri jiray.
Atatatatatatata. Albaabka xiro, albaabka xiro.
Ayada xaggee joogtaa gabadhan?
Xeraalay joogtaa reeyeydey allabaaye.
Maa ka soo tagtid oo meelahan kale islaamka uu jeegaan iska imaatid?
Waxaanoo kale kariim waa gabar saa u qurux badan, xataa canaan looguma talagelin wallahi. Canaan aqalada xataa in gacan loo qaado iska dhaaf wallahi.
Wuxuu dhahay shalay adaa isoo raadsaday, adaa lugahaaga igu imaaday, iga bax, iga bax. Ani meel ma aqaani.
Jacaylka indho la'aan waa markuu leeyahay waa kaasaa.
Masiirooga oo gabadha maarag.
Waryaa, gabadha markii biyaha cabayso waa la arkay, xaadda waa gabadhan, xaadda waa.
Quruxley miyaa qofta?
Xaadda waa wallahi.
Fatuushay, kaamarada shid, ha ku arkaan ummadda saa u taala.
Wallahi bilaa xaad waa.
Qofka dili kara maaha.
Maqan qortada ka maqan.
War gabadha xaadeeda gaduud waa, xataa caadi maa qofta markii biyaha cabayso waa la arkaa.
Futuusha ninka
Ninkaan hadda shiiqan, aniga shiiqan xurcintiis aan waxaan is dhihi karaa shiiqan xurcintiis oo aakhirada heli lahaa waa adduun ku hela.
Ha, Futuusha filow baa soo dhacay curadka waaye. Maasha Allah.
Curadka farow galee saa wadanka joogay laga waxba kuma naalne.
Mudug muu joogaa?
Ma curadka curadka
Shiikh ma ahane, bismillah, shiikh ma ahan.
Abay, laakiin Fatuushay, hal midaan rabaa, Fatuushay, hal midaan rabaa. Shuyuukhda romantic wixii la dhahaa gaaray alaabtan ceejida derbiga iskula dhagaayo amay jimco ahayd jadaarkaas ku dhacay maalin jimco ama
Romanticaaga wuxuu.
Wallahi bilaa ceejida gacantan la iska fiiri.
Gabadha ka soo Gacan la jibinaayo romantic miya?
Ilma adeere, waxaad fahansanayna
Dee ninku dhahay abtiga wejigaa kaa bedelaya, wejigaa kaa bedela, yacni
Gabadha hadalkaa dhibooyo.
Abay horta horta abay fiiri, inaadeer macaan Fatuush midaa kuu sheegaa.
se magaalo kuma nin kale kuma guursanayo.
Kow, horta nin kuu maseeraya, horta nin ku jecel waay.
Yaa
Second, adaa dee horta hadalka naga sugnay curadkow.
Waxaas romantic mana gabadha ka fogow.
Curadka dhibkaa ku haysa mataqaan, curadka ninkiyaad sii jeclaysiinaysaa gabadha.
War ani gabadhaa la hadlaha, ani curadka abta waxba kuma alle, gabadha uma dhawiye iisu ala hadlaya.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
War Sheekh Dairo, gabadha meesha iga wad.
Taliyihii deegaankaa ku jira qadka oo ninkii la hadlay. Marka hala dhegeysto taliyihii deegaanka Xeraale wey. Haye, si daabta warka taliya.
Meeshaan maxkamad baa ka jirta. Gabadhaas waa gabar walaasheeda Xeraale, gabdhaha laguma xadgudbo. Ninkaasna 100 nin hadda waa ku fadhinaa. Ninkaasna waa nin wadaada, waa nin sheeqa, ma garatay? Dadka uma gafo, dadka ma gardaraysto. Meesha maxkamad baa ka furan. Gabadhaas waa gabar walaasheena. Shiiqaal magaalada waa degan tahay, tufo aad deganeyn, Abgaal baa degan, Hawiyaa degan, Sacad baa degan, ma garatay? Tufo aad deganeyn ma jirto meeshaan, Saleebaan baa degan, ma garat? Dadkan layskuma xadgudbo. Magaalada ciidan amniga iyo boolis bay leedahay. Maxkamaddii baa ka furan, ma garatay? Hadday gabadhaas ninkaas waa laba qof oo isqabay ahaayeen, waa nin wadaada shiiqa iyo qofka in loo gafana ma fiicna. Gabadhaasna waa gabar walaasheena oo dumaashadeena. Hadday cadaaladda rabto, saldhiggii baa furane, waa diyaar. Maxkamaddii baa diyaara, ma garatay? Caawana gurigeeda aad joogto, subaxdiina maxkamaddii iyo saldhiggii waa taagay, aad timaado hadday dacwo qabto.
Haddii caawa dilo ka war, hadduu caawa dilo yaa ka mas-uula?
Caawa hadduu dilo annagaa mas-uulka ah, qof bini'aadan saa u fiirin mayso.
Marka bahashaas aday beri kugu soo leexan haddii gabadhaasoo la dilay oo wax la gaarsiiye aan aragno.
War gabadhan qof dilaysa ma jirto. Gabadhan waa gabar deegaanka u dhalatay, waa gabar dumaashada yaa taabanaya la hadlaya.
May taas ceebay ku noqonay
Deegaanka uma dhalan ani.
Ya.
Waa ceeb.
Laakiin
Hooyadeed baa hadda lala hadlayay.
Ayagaa igu dhaheenba deegaankan wax kama tihid aa liigu dhahani.
Dadkana wax waa kala qaban karaan.
Waxaa lagu yidhi Fatuusha, sheeqaal baaba degan magaalada lagu yidhi.
Ma degna shiiqaal, ma degna.
Sheekh caalimaa degan magaalada, waa degan yihiin.
Gabdhaa degan, naagaa degan.
Sheewaade.
Sheeqaal baa degan oo Fatuusha, wax sheeqaal ma taqaan magaalada degan?
Ma aqaan walaa naabtiyo xaafada xataa saldhigoo sheegaa ma aqaan, guri kama bixaan, gurigaas bisaa aqaana, magaalada ma aqaaniba ani mana aadi.
Haye.
Guriga bisaa ku jira, banaan ma u bixi, saldhiga xataa ma aqaani.